Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa soo gaaray caasimadda dalka Maraykanka ee Washington DC. Socdaalka wafdiga ee madaxweynaha uu hogaaminayo ee ku yimid Washington DC ayaa telefishinka qaranka Soomaaliya uga warbixiyey wasiirka arrimaha dibadda. Mar aan wax ka weydiinana waxa uu yidhi:
Socdaalkani waxa weeye ka qaybgalkii laga qaybgelayay shirka Afrika iyo dowladda Maraykanka. Marka madaxdii Afrika o dhan ba halkan isugu timi oo ka kooban 54 ayaa iskugu yimi. Marka waa aad iyo aad iyo aad buu ballaaran yahay. Marka shirkaasaan qayb ka noqon doona haddii la yidhaha. Shirka intiisa badani waxay bilaabmaysaa aroorta haddii la yidhaha. Marka dee diyaar baan anagu nahay. Mar dhoweyd baan nimi saaka, already shir baan yeelanay goor dhoweyd gudaha iyaga ah oo qoladiina soo dhaweynaysa halkan aan kula kulannay hoteelka iyo airportkaba. Haddee diyaar baanu nahay inaanu la kulanno dowladda Maraykanka iyo also dowladaha kale ee Afrika ee halkan yimi iyo ciddii kale ee ay noo suura gashay inaan la kulanno. Marka shir ballaadhan baan yaanu soconnaa. Ka normalkee meesha loo yimi iyo kuwa annagu aanu qalqaalsanay intaba waan ka qayb gelina haddii la yidhaha.
Waa runta, shaqo weyn ayaa idin taalla markaad timaadeen ilaa hadda. Sideed u arkaysaan marka jaaliyadda idin soo dhoweynta ee Washington markii laidinku soo dhaweeyey iyo dowladda Maraykankaba?
Aad iyo aad bay u fiicnayd, jaaliyaddu weyna soo dhaweysay. Of course, sidaad og tahay, waxaa safiirka iyagii baa isaguna halkan sii joogay, Cumar Cabdirashiid ayaa isaguna halkan sii joogay, way naga hor yimaadeen. Dad kaloo fara badan oo ka socda dowladdana way naga hor yimaadeen. Marka sida dadka kale loo soo dhaweeyey unbaa annagana lanoo soo dhaweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay in aanu si fiican usoo gallo halkan u nimaadno.
Xubnaha hadda aad tihiin oo wafdiga ah, imisaa qof aad ka kooban tihiin tiradooda?
Waxaana ilaa tobaneeyo. Waxaa madaxweynaha of course iyo afar wasiir ayaa socda. Anigu waan ka mid ahay, wasiirka finance ka mid yahay, wasiirka defense ka mid yahay, wasiirka khayraadka iyo muxuu ahaa batroolka ka mid yahay, iyo madaxweynaha iyo safiirka iyo of course safiirka kale ee Addis Ababa jooga, Axmed Cabdisalaan, oo dee halkan Afrika ku shiraysa, of course isaguna kasoo qayb galay noqotay. Marka waxaan nahay wafdi ballaadhan baan nahay. Insha Allah khayr baa ka iman doona.
Wahagaakaasi waxa uu ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo telefishinka qaranka Soomaaliya oo warbixin siinayay socdaalkii ay ku yimaadeen wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, wafdiga ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in uu shirar kala duwan ay la gali doonaan madaxda ugu sarsaraysa ee dalka Maraykanka. Liibaan Xussein, telefishinka qaranka Soomaaliya, Washington.